Dadka gobolkan, gaar ahaan Ciise Maxamuud, inay hurdaan. Buurtinle iyo Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Caluulo midna lagama qaban. Maxay ku timi Garow iyo Ayl in laga qabto? Marka waa waxaad nasiib darro u ah. Anigu waxaan aaminsanahay hartinimo. Waxa weeye ilaa Lowyacaddo, ilaa Ari Caddeeye, ilaa iyo Godod, ilaa iyo maaragtay Raaso Casayr, harti baa degan, iyagaana iska leh. Meelna nagama soo galaan reer Sheekh Isaaq. Waxay maanta la dirirayaan waa raggaygii oo ay oog iyo furimaha isku hor fadhiyaan. Marka waa nasiib darro. Dawladdana runtii waa ka xumahay in maanta ay dhacdo in Garowa lagu qabto calankii Israa'iil iyo kii Isaaq oo isbarkan. Waxaa la rabaa dawladdu inay dadkeeda ay waxa noocaasoo kale aysan marnana aqbalin, annaguna aqbali mayno. Maantana halkan waa ka dhaqnay, saakana Qur'aan baan ku akhrinnay. Waxaana rajaynaynaa in najaasadaasi Ilaahay waatu ha gaclaysanina, soo dhowaysanina. Israa'iil waa cadawullaahi. Marka waa iska dhaqnay waxaas, waana ka dhaqnay meesha habeenkii dhoweyd. Marka runtii intaasaan rabaa inaan saxaafadda u sheego. Waa damiirkaygu waa qaadan waayey. Dadka gobolkaanna waxaan leeyahay oo Ciise Maxamuud, hurdada ka kaca. Ayl iyo Garowe maxaa bura ku ah oo intaasoo deegaanoo Puntland oo kale aan looga qaban? Marka timir laf baa ku jidha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Warbal soo dhowaada. Arrintan baan rabaa maanta inaan falanqeeyo. Barnaamijkaa share gareeya, nacalaa idinku uluwaa dadka ay qusaysoy. Ninkan odaga ah haddaan qiimeeyo fiiriyey, marka hore waxaan islahaa waa nin odayaho dee waxyaalo fara badan xeerinaya, laakiin aakhiru biish cadiifad baa iga muuqatay markuu yidhi maxaa loogu qaban waayey Gaalkacyo, Burtinle, meeshii Qardho, Boosaaso, maxaa loogu qaban waayey dadka reer Ciise Maxamuudow? Dee timir lafba saasaa intaa u fiirshay baa war waa Yacquub Siyaadkii labaadkan, wallaahi inuusan waxba duurin. Marka hore waxaan islaa midda kale waxaan ogaaday in meesha edabdarra ku jirto. Dhowr beri ka hor baa 18-kii May baa dee adduun waa siyaasad. Haddaan siyaasad lagu wadinna ee aad tiraahda waa hore meeshii aan istaagay baan taagnaanayaana, adduunku ma taagnaado mana ahaado. Adduunku waa isrogrogaa, gelna waa galgashaa, ragna waa isrogrogaa aan maqli jire. Siyaasaddu adeer waa isrogrog, reer baadiyenimo looma baahna. Shalay labadii dagaalsanayd baa maanta isjeclo saaxiiba ah. Marka laakiin ifan ba haddaaba saabuun iyo booyado biyahaad soo qaadanayso, wax dhaqayso, meelo ay kaga habboonayd baa jiray inaad ku dhaqdo. Waxaase kuu sheegayaaba haddiiba Ilaahayba sidaa adiga kuu galoo ku soo qaatay ee inaad ku adkaysato nimankaa Somalilandna waa isdagaalsanayn, meeshaana waxooda lagu qaban maayo intii inaad tiraahdaa horta ku habboonayd. Laakiin inaa intaad booyad biyaa soo qaadato, ooma soo qaadato, oo meeshii dhaqdo, aad tiraahda waa najaasowday, waxa weeye mataqaanaa. Hadda ka hor baa waxa jirtaa liyi nin baa guri laga kireystaa liyi, guri baa laga kireystaa liyi. Guri markii laga kireystay, dee guri waa taqaanaa, dee masidiisii buu ahaanaya markii la kireysto, ilma iyo carruur iyo raad iyo dad baa imaanaya, soo maha? Guri lacagtiisa inuu qaato wuu rabaa, inuusan raad arag iyo sharqanna wuu rabaa. Ma suurtoobaysaa? Garowga dowlad Puntland baa ku shaqaynaysa, waa caasimaddii Puntland. Yaan cid kale lagu soo dhoweyn, yaan dowladdu hadli. Annaga Ciise Maxamuudaa leh fiqiyow fiqiyo ruuxaasu Ciise Maxamuud u shaqayn mayso. Waryaa saasaa intaa u fiirshay waxaa nimanka Ciise Maxamuuda haddii kollay kireysteen Garowe ayagu leeyihiin, dadka may barayaan inay macnaha Garowe leeyihiin miyay barayaan? Ina adeerow, nin weyn oo oday ahaa tahay, Yacquub Siyaadkii labaad baad kollay noqotay, Ilaahay kaa dhigay. Caqli baa lagu daraa. Haddii hunguri ku qabta, caqli ku dar. Haddaad wax dhaliilaysid, qaab loo dhaliilaa jira. Haddaad hadda Deni iyo dowladda Puntland aad dhaliilaysid, qaab wax loo dhaliilaa jira. Intaad booyada soo qaadato, dhul inaad taa ku rushaysa tiraada waa najaasooba, dowladdii baa najaasowday baan ugu arkaa arrinkaas kolley. Mideeda kale, dhallinyaradu waxaan waa siyaasadu habba dhinacba u guudhaaye. Laba shala diriirsanayd baa maanta heshiisee.
Baasha waxaa la rabaa inaad habba dhinaca ay markaa ka fiyowdahay aad ka eegto, dhinaca ay boogta ka leedahay. Haddii mar walba la eego, dee wax maba fiyoobaadeenba. Wax fiyoobaan lahaa dadka oo dhan ee adduunka o dhan waa qarimi lahaa. Saajiilba jiil baa soo kacaya. Haddii hadda nimankaa Somaliland ah, waxaa keli oo siyaasiyiintooda ku aqaanaa, dadkooda waxay ku barbaariyaan oo ku caqliyeeyaan oo ugu caano booraha ugu shushubaan dhinaca boogta. Dhinaca fiyow ma soo xijiyaan. Dhinaca boogta, halkan Siyaad Barraasaan noo galay, madfacan Siyaad Barraasaan ugu dhuftay, diyaaraddan, waxyaala noocaas. Markaasoo qofkiiba wuxuu soo kacaya asagoo u qaba Siyaad Barrabaha la sheegaya inuu nool yaho, joogo xilligan. Waa waxay horumar la gaari la'yihiin, waa waxay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed ula qabsan la'yihiin, waa waxa mataqaanaa hadda xilligan Yuhuud inay u dabaaldegaan oo aadaan u keentay. Laakiin Garowe waa caasimadda Puntland weeye. Caasimadda Puntlandna haddaysan siyaasaddeeda habba dhinaca ay ka fiyowdahay aysan ka marin ee boogta keliya keliya la yidhaha aan muujino sida nimankaa Somaliland, adeer, Puntland cagaha ay ku taagan tahay maanta kuma taagnaatay. Annagaa runta kuu sheegayna, Yacquub Siyaadka labaadow, anaa runta kuu sheegaya, xaqiiqo wallaahi, been ma. Anaa reer Puntland maahi, laakiin waa tolkay, runtaana sheegaya. Ilaahay baa runta igu jecele. Markaad booyadda biyaha soo qaadanayso oo aad dadka tusayso, miidiya u yeerayso, idaacadaha iska duubayso, haddaad dhihi lahayd annagu Somaliland shuqul kuma lihin, annagu waxa weeyaan waxyaalo badan oo laga hadli karaa xitaa jira. Laakiin inaad cadiifad muujiso dadkii walaalaha ahaa iyo reer tolkii iyo ehelkii, aad cadiifad ku muujiso oo aad caddayso, Ciise Maxamuudow, maxaa loogu qaban waaye Qardho? Maxaa loogu qaban waaye Boosaaso? Maxaa loogu qaban waaye meesha la yidhaha Gaalkacyo? Waxyaalaha noocaas oo kale ah. Bidhaan nin weynna waad leedahay, caqliga Yacquub Siyaadna waad leedahay. Marka talo ma aha taasu, caqli maaha. Koley hadda waxaa ani meesha iga baxay wax wanaagsan ma ahayn. Waxaa 100% fiicnaan lahayd saabuuntaada iyo intaad soo qaadatay booyaddaa biyaha inaad tiraa annagu nimankaas waa isdirirnay, waana dagaalsanayn, mana annaan heshiin. Dhinaca xunka ahoo boogtaabay sidoodaba ayaguba waxooda ka fiiriyaan. Inaan xilligan calankanaga ayaguba uma dabaaldegaan, ilaa Puntland sanad guuray leedahay, waa sax, sanad guuradeeda uma dabaaldegaan ayaguba inaad tiraahdo. Dee qolobana mar bay wax bilowdaaye. Hadda haddii reer Puntland bilaabay oo heshiis iyo mataqaanaa soo dhoweyn iyo xiriir dee laysku bilaabana, ayana waa meesheeda. Laakiin adiga haddaad kollay hadlayso oo wax dhiibayso oo sideeda fakarkaaga ka hadlayso, inaad tiraahdo dee nimanka annaga sanad guuradanada uma dabaaldegaan oo waxyaalihii jiray aad caddaysa baad xaq u lahayd. Laakiin cadiifad qabiilka dhexdiisa ah dowladdiina aad ku cambaaraynayso, waxay noqonaysaa laba waxyaabood bay noqonaysaa. Lambar 1, Garowa annagaa iska leh. Lambar 2, dee dhanka boogta ah baan annagu inaan wax ka eegna keli ah baa caqliganaga iyo siyaasadeedanadu tahay baa kaa muuqatay. Taasna ma shaqayso. Caalamku sidiisaba haddii boog wax laga eeg meel adduunka aad arkaysid, dagaalkii labaada adduunkaa dhacay, kii koowaad baa dhaco, kii labaad baa dhacay. Hadda waxa meelaha waxa laga eegaa waa meelaha fiyo wey. Inta boogta waa la qariyaa, waa la dadaa. Haddii la soo fogo, dee jiilba jiil adeer intuu ka dambeeyo, wixii haddii lagu barbaariyo oo lagu kiciyo, maxaa fiyoobaan lahaa? Ma adduun baa wada shaqayn lahaa? Ma adduun baa isdhex mari lahaa? Ma nabad baa la arki lahaa? Adeerow, nimankaa Somaliland dhanka boogta ku naqaanaa. Dadkan reer Puntland oo horumarka ku tillaabsaday oo maalinba maalinta ka dambaysa wanaaggooda iyo sharaftooda kor u sii kacayso, ayaga dhexdoodana cadiifad ha gelin, xagga siyaasaddana ha ka gelin. Nin weyn waa bidhaan ahaan waxaan anigu isdareensanahay koley ama ganacsadaha tahay, laakiin caqligii Yacquub Siyaad oo asagoo Puntland iska leh futada Xasan Sheikh aan arkay oo dadkiisii naceen oo waxaa arkay dadkooda ku samaynaya saaka daba taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxaasoo kale ilaahay argiisa nactarkaa oo kale, adeerow ha noqonina. Weliba nimankiinaan Ciise Maxamuud Garowe, sida la ii sheegay 80% adinkaa leh baa laygu yidhi. Adayna kaa muuqataa hadda adiga ku hadlaaya maa Qardha lagu qabto maa war meesha hadda waa caasimaddii xitaa anka eeg dhegayso, waxa waa la kala asturaa.
Meesha waxaa lagu tixgeliyay inay caasimaddii tahay dadka ka dhaxayso. Meesha caasimadda lagu leeyahay dadka ka dhaxaysa. Waxa maanta ba'ay oo hogay, waad aragtay caasimaddii ummadda Soomaaliya ka dhaxaysa Muqdisho ahay. Waa aragtay markii nimanka Hawiyaha sheegtee, qof kasta waa kasii carraabaya, waa kasii cararaya. War caasimad qoys keliyu ma sheegto. War caasimad haddaad maqasho ummadda ka dhaxaysa waa magaalo madaxda. Haddaad tiraahda anaa iska leh, ad ku soo xisaabtanto, haddii lagaaga tago, lagaaga dhaqaajiyo, hadhow si kale noqonaysa. War magaalo madaxa qabiil ma sheegan karo. Ilaahay itixaamkiisu waxaa maanta ku taagan Hargeysa, qabiil baa sheeganaya oo dhahay annagaa iska leh. Xamartii caasimadda ee dalka Soomaaliya dhanka dhaxaysay annagaa iska leh. Garowna maanta waa tana, Ciise Maxamuud baa dhahay annagaa iska leh. Maxaa u sheeg sheegaysaa haddaad leedihin? Maasha iska tiraahdaano wixii kaloo laga hadli karo waxa lagu dhaliili karaa ha lagu dhaliilo, wixii la sheegi karo ha la sheego, laakiin caasimadda annukaa iskale, annukaa iskale. Meel kastay taallaaba. Anu waxaan u qabay reerkaas keliya yar, labadaa reer baan ku aqaanay, qolana Hargeysa la waa hore. Anu waxaan sheegay waxaa Soomaaliya la degi la'dahay caasimaddii iyo caasimad ku-xigeenkii baa Isaaq iyo Hawiye kala qaateen. Markaasaa midba halkaa u jiita, war joojiyo, war joojiyo, war joojiyo, nag. Waxaa Soomaaliya la degi la'dahay, haddii caasimaddu ay ku oolaan lahayd meel dadka ka dhaxaysa Soomaaliyeed oo nimankaas ku bandayn, ama caasimad ku-xigeentu ku oolaan lahayd, dalku waa degi lahaa, nidaam buu yeelan lahaa, kala dambayn buu yeelan lahaa. Wallahi dowladda Soomaaliya ma burbudheen, meesha xun ma gaadheen, meesha hadda ay gaadheen ma gaadheen. Laakiin heerkaa waxaa gaarsiiyey dee caasimaddiina gacanta laguma hayo, caasimad ku-xigeentiina gacanta laguma hayo. Dadka Soomaaliyeed laba qoys baa sheegatay, labada qoysna waa labada ugu cusurisan Soomaaliya oo ugu xun. Halkan waxay leeyihin 91-dii baa halkan ka erinay Daarood. Kuwaasna waxay leeyihin taangiyaan iyo diyaaraddan Daarood baa nala dhacay. Waxaasaa Soomaali lagu noqon karaa. Anugu mid waa kugu taageersana oo inay cusur yihiin oo qashin yihiin oo xun yihiin waa kugu taageersana, walla ana diidayn. Laakiin caasimaddii Puntland inaad tidhaahdo Ciise Maxamuudow aad la soo istaagta magaca qabiilka jifada, adeeroo dib uga noqo, raalligelin ka bix, anigaa raalligelin ka bix. Waxaa saabuunaynaysid wixii najaasoobay iyo waxa dhaqaysa dhaq oo dee kolley anigu uma qabo inaad hadda nimankaa Isaaq aad ku xumeen leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaad leedahay Deni iyo dowladda Puntland ku xumee. Marka erey kuu fiicanna ma aha, erey xun oo aad u xun wey, erey kuu fiican ma aha. Marka laakiin inay xun yihiin oo xun yihiin oo xun yihiin, markhaati Ilaahay anaa kaaga ah. Taas cidnana anugu ugama hibaysanayo. Nimankaa ma xuma ma dhahayo. Cid si kastoo saaxiib loola noqday, si kastoo siyaasaddu isku bedbedesho, siyaasadduna waa tii isbedbedesho wey. Ma aha halka boogtaa keli ah in laga eego. Markaad siyaasad ku jirto, haba qolaa isqabanaysaan, qolada kale waa inaad la saaxiibta. Adduunkaa ku dhisma, adduunkaa ku shaqeeya. Hal meel baan taagnaanayaana macquul maa. Inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Nacalay kool way qof kastoo clipkaana soo gaaro share garee oo meel fog gaare gaarsiiye oo YouTube-ka ku sii fogeeya weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.